Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo ciidamo aada u fara badan oo gelbinaya oo hadda gudaha u galay hoyga Mirinaayo uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa ka jira in Khayre raaligelin iyo cafin uu ugu tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Kulamada xasaasiga ah ee ka soconaya guriga Mirinaayo uu ka degay madaxweyne Farmaajo maxay yihiin? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta macluumaadkii ugu dambeeyey ee hadda aanu helnay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Firdhiye iyo saraakiil ciidan oo gordhow ka ambabaxay Laasacaanood. Maxaa ka jira in ay tegayaan saraakiishan ciidan iyo Cabdulqaadir Firdhiye jiidaha dagaalka ee gobolka Sanaag? Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka bilowday gobolka Sanaag iyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo heegan culus galay, maadaama Cabdulqaadir Firdhiye uu kormeerayo qaybo ka mid ah furmaha dagaalka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, kulamo xasaasi ah oo ay la qaadan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo il gaara ah ku haya labada nin iyo kulanka ay la qaadan doonaan madaxweyne Farmaajo, xilliga ay imaanayaan, waktiga uu dhacayo kulanka, waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay xilligan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha Gaaljecel oo bilowday abaabul dagaalkii ugu xooganaa iyo Aqbari Weyne oo lagu soo bandhigay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan beelweynta Gaaljecel. Aanooyinka qabiil dagaalada la xiriira oo xargaha goostay Soomaaliya markii la joogo, waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waa maalinimo Talaado ah, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha November 2025. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Geedigeena 100,000 adiga ayaa ka dhimane, fadlan farta saar oo subscribe dheh, like-na saar. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaga iyo ciidamo gelbinaya waxa ay gudaha u galeen daqiiqado ka hor guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, aagga Mirinaayo uu ka degan yahay. 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay iyo markii xilka laga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isaga iyo madaxweynihiisii Farmaajo ma aysan wada kulmin, wax wada hadala ma aysan dhex marin. Taa beddelkeedana waxay ahaayeen rag isku cuqdadaysan oo labada dhinacba tabashooyin kala qabay, maadaama madaxweyne Farmaajo uu tabanayey in ra-iisul wasaarihiisii sidii uu markaasi ugu lisay uusan ugu hambaynin, laakiin ra-iisul wasaare Khayre isaguna uu ka tabanayey in madaxweyne Farmaajo waqti cad barqa ah uu ku diray 7 daqiiqo, islamarkaana xilka looga qaaday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa intaa kadib maanta garwaaqsaday in uu la kulmo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa isna aqbalay in ra-iisul wasaarihiisii hore uu la kulmo, sidoo kalena ay wada qaataan kulamo xasaasi ah oo ka dhacaya guriga Miranaayo uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kulanka waxaa diiradda lagu saarayaa sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay u dhisan karaan xilligan isbahaysi isku dhafan, iyadoo madaxweyne Farmaajo kal hore uu ka biyo diiday in uu la tacaamulo xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa kulamo looga yeeray Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, laakiin arrintaasi waa ay ka biyo diideen ama waa uu ka biyo diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in hadda kulamo xasaasi ah uu la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo ka wada hadlaya xaalka guud ee dalka, qaabka loo dhisi karo dowladnimada Soomaaliya iyo qaabka looga hortegi karo xilligan xukuumadda wakhtigeeda uu sii idlaanayo ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo 6 bilood ah ay u harsan tahay muddo xileedkeeda, islamarkaana iminka u bilowday buuqi ugu xooganaa oo ku aadan in laga hortago markaasi waxay ugu yeeraan xubnaha mucaaradka muddo kororsi in ay sameeyaan madaxda markaasi talada haysa. Xogta iyo macluumaadka waxay xaqiijinayaan in labada nin heshiisyo kala duwan ay dhex marayaan oo ku aadan in la adkeeyo amniga magaaladan, in markaasi dhinaca doorashooyinka hal meel looga soo wada jeesto, in asxaabta siyaasadeed ay mid noqdaan.
Wararka qaar ee hoose aanu helnay, inkastoo aan la xaqiijin karin, waxa ay tilmaamayaan in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xilligan uu doonayo inuu ku biiro xisbiga Nabad iyo Nolol ee xarigga laga jari doono dhowaan xarunta uu ku shaqaynayo ee laga hirgelinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololihiisii doorashada xilliganba ka bilaabay magaalada Muqdisho, isaga oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa wada, kulamo kala duwanna saacadihii lasoo dhaafay la qaatay madax dowladda xil ka haysa, kuwo horey xilal usoo qabtay, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo Madaxweyne Farmaajo xilligan kulamo xasaasi ah uu la qaadanayo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in kulankooda uu ku saabsan yahay iscafin iyo ka wada shaqayn arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka, iyo sidoo kale in la isku garab istaago arrinta la xiriirta doorashooyinka xilligan la doonayo in ay dalka ka dhacaan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garwadeenka ka tahay. Wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Aragtidaada laakiin qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Sidee u aragtaa in Farmaajo iyo Khayre oo mar sidii ugu wanaagsanayd usoo wada shaqeeyey 3 sano iyo bar inay dib u kulmaan? Maxaase natiija oo kasoo bixi karaa kulankan xasaasiga ah ee hadda ka soconaya aagga Mirinaayo? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Markana Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ayaa goordhow waxa ay ka ambabaxeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye oo lagu gelbinayo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, ayna hareero socdaan taliyaal ciidan, saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee laamaha amniga ee maamulka Waqooyi Bari, ayaa hadda ka dhaqaaqay goorsii u horreysay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxda maamulka Waqooyi Bari iyo saraakiisha ciidanka ayaa la sheegay inay tegayaan furmaha dagaalka ee gobolka Sanaag, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidankii ugu badnaa oo la doonayo in lagu dhiirageliyo halkaasi. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa la sheegay in heegan la geliyey kadib markii gacanka la geliyey in Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu tegayo jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag. Meelaha uu booqan doono waxaa qayb ka ah afaafka hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Badhan iyo Ceelbuuh iyo sidoo kale gobolka Sool halka iska galaan oo ay xuduudda ka leeyihiin. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa Madaxweyne Firdhiye aagga ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, isaga oo markaasi kusoo afjari doona booqashadiisa halka la yidhaahdo Guumays, oo ah saldhigga laga ilaaliyo gobolka Sool, islamarkaana laga difaaco ciidanka Somaliland ee tirabeelka ah ee ku sugan halka la yidhaahdo Og, oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la filayaa in khudbado uu u jeediyo ciidanka halkaasi ku sugan, iyagoo xilliganba helay saanad ciidan oo aad u fara badan. Maalmihii ugu dambeeyeyna Cabdulqaadir Firdhiye uu ka shaqaynayay in ciidanka la guubaabiyo, la tabantaabiyo, si ay qayb uga noqdaan howlgalka xoreynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo xilligan ciil fara badan uu markaasi u qabo Cabdulqaadir Firdhiye xoreynteeda magaaladaasi. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in Cabdulqaadir Firdhiye uu la hadli doono qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee laamaha dhinaca markaasi amniga, si loo adkeeyo xuduudda ay wadaagaan gobolada Sanaag iyo Sool, iyadoo magaalada Ceergaabana la filayo in gacanta lagu dhigo. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa la sheegay in safarkiisa ay ku wehelinayso Fahiimo Qooje iyo qaar ka mid ah ee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, halka saraakiisha ciidankuna ay qayb ka yihiin safarkan madaxweyne Firdhiye uu ku tegayo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, oo xilliganba la tilmaamay inuu kusii wajahan yahay afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo, dhinaca Guumeys iyo sidoo kale saldhigyo fara badan oo ciidanku difaac culus ay uga jiraan, iyadoo ciidanka dhammaanna heegan la geliyey. Wixii kusoo kordho warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa maanta waxa ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, sida xogo iyo macluumaad deg deg ah oo aanu helnay ay xaqiijinayaan. Labada nin waxay doonayaan inay la kulmaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde, iyadoo Madaxweyne Farmaajona uu xilligan uu ku sugan yahay aagga Marinaayo, hoyga looga diyaariyey, halkaa oo ay ku sugan yihiin xubnaha markaasi qaybta ka ah ololihiisa doorashada ee xilligan dadaalka adag bixinaya. Qoorqoor iyo Lafta Gareen Waxay ahaayeen laba nin oo markaasi la jiray madaxweyne Farmaajo xilligii dalkan uu ka arriminayey, sidoo kalena waday dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee lagu taageerayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee xafiiska baneeyey 15-kii May 2022-kii, halkaa oo markaa doorasho ka dhacday hangarka ee markaasi Afisyooni ee lagu guulaystay, sidoo kalena markaa mar kale uu dib dalka ugu soo laabtay taladiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka arriminaya. Villa Soomaaliya ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada culus oo ay wadaan xubnaha ee markaasi Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo iyagu doonaya in kulamo xasaasi ah ay la qaataan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowaan ayay casuumaad rasmi ah ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana madaxweyne Farmaajo uu aqbalay in labada nin ay markaasi ugu yimaadaan hoyigiisa magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. Farmaajo waxa uu noqday siyaasiga keli ah ee xilligan xayndaabkiisa aan laga celin karin siyaasiyiintii horay ula soo shaqeeyey, sidoo kalena wax hadal ah aan laga haynin ilaa iyo iminka oo isburinaya marka laga hadlo natiijooyinka dhinaca doorashada iyo xilliyada adag markaas oo dowladdu madaxleedkeeda uu gabagabada yahay ee buuqa siyaasadeed markaa uu ka dhalanayo. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxa ay tilmaamaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay wada qaadan doonaan kulamo culus. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya xildhibaanada ka soo baxaya deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed in uu gacanta ku dhigo Lafta Gareen iyo Qoorqoorna mar kale ay sii joogaan deegaanada ay ka amrimiyaan xilligan, kuwa oo muddo dheer ku naaloonaya si nabadgelyo ah ayna jirin cid markaasi u awood sheegatay oo maamuladaasi gebi ahaanba ka saartay deegaanada ay ku sugan yihiin. Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor waa labada nin ee keliya ee dowladdii Farmaajo ay geysay ee deegaanada ay ku sugan yihiin, marka laga soo tago maamul goboleedyada kale ee markaasi iyaguna lafta dhuunta gashay ku noqday in ay markaa xilligan la shaqeeyaan dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ka horreysay intaba, oo markaa ay kala kulmeen cawaaqibkii markaa ugu xumaa. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxaa intaasi ku darayaan in madaxweyne Farmaajo kulamadiisa ay noqon doonaan kuwo isdaba joog ah. Waxaa la filayaa sidoo kale in uu la kulmo madaxweyne Farmaajo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo ay bilaaban doonto markaasi ololaha dhinaca doorashada, xildhibaanadana markaa lagu xodxodanayo oo la doonayo in mar kale ay codka siiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa la sheegay in xilligan ay aada u taageereyso dowladda Qatar oo dooneysa in mar kale uu dib ugu soo laabto xukunka talada dalka, maadaama xilligan dowladda Qatar ay ahayd dowladda keliya ee martigelisay madaxweyne Farmaajo xilligii muddaxileedkiisa u dhammaaday. Haddaba wixii kusoo kordha kulamadan kala duwan ee madaxweyne Farmaajo uu la qaadanayo madaxdii markaa maamul goboleedyada ee Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina, beesha Gaaljecel ayaa abaabul dagaal waxa ay ka bilowday aagga la yidhaahdo Yaaq Bariweyne, oo ah halka beeshu sida rasmiga ah xilligan ay u degto. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxa ay markaasi tilmaamayaan in lagu arkay deegaanka la yidhahdo Yaaq Bariweyne ciidankii ugu badnaa oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka dhan ah ciidanka markaasi beelweynta Raxanweyn ee iyagu dagaalka uu kala dhexeeyo. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu soo badanayay deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dhinaca koonfurta oo xasuuq daran uu ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama dad nool nolosha lagu gubay, hooyo iyo caruurteeda gurigii ay deganaayeen lagu holciyey. Arrintaasi oo noqotay mid bini aadamnimada ka baxsan, laamaha amnigana baaritaano dheeraad ah ay ku sameeyeen, iyadoo xubno ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ee markaasi garsoorka qaranka ay tageen ee deegaanadii dhibaatadu ay ka dhacday oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka sameeyeen. Ilaa iyo iminka wax natiijo ah kama aysan soo bixin, waxaana la sheegay in siyaasiyiin ay gadaal ka riixayaan arrintan. Yaaq Bariweyne waxa ay ka mid tahay meelaha ay degaan beelweynta Gaaljecel, iyadoo haddana ay ka bilowdeen abaabul ciidan oo markaasi ka soconaya, iyadoo maleeshiya beeleedka is abaabulayana la sheegay in ay heleen hubkii iyo saanadii ciidan ee ugu badnaa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal mar kale uu ka qarxo gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose commentiga. Sidee baad u aragtaa arrintan? Sideese lagu xallin karaa in mar kale dagaal uu ka dhaco deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku dagaalameen beelaha Raxanweyn iyo Gaaljecel oo halkaasi dhibaatooyin xoog leh isku geystay maalmihii lasoo dhaafay? Wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.